Videogan waxaa la dhahaa video sale, waxaana ku diyaariyay artificial intelligence. Insha Allahu tacaala waa videoga ballan qaaday oo labada qaab YouTube-ka lacagta looga suubiyo, qaab oo ah views ah iyo qaab oo ah affiliate marketing, alaab adoo gadayo faa'iidana ka qaadanayo. Just video noocan abuurayo, video sale la dhahayo. Qaabkan waa qaabka keliya adigoo haysan subscribe ama views, YouTube-kaada cusub yahay, kuu sahlaya inaad lacag ka suubiso. Lacagtaasna waxay ka imaan doontaa sale-kaa ka suubiso alaabta aad gato, aa xayeysiido. Marka waa qaabka in ballan qaaday, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Googlaha tag, Video Magic ku qor, kadib waxaa sign up soo dheh. Wejigaana ku keenaa, saa u bubuuxina. Meesha calaamada aa ku saara click ku dheh, e-commerce ka dooro. Kadib markaa ka dooratid, insha Allahu tacaala, waxaad leedahay sign up. Markaa sign up gareedid oo next aad dhahdid, daaqad cusub oo noo keeni doonaa. Marka daaqadaas cusub waa meesha aan ka isticmaali lahayn, aan gelgeli lahayn waxyaabaha nolaga baahan yahay, aan ku suubi lahayn video sale wixii la dhahay oo marketingka loo isticmaalaya. Video sale waxaa la dhahayo alaab markii la xayeysiinayo, la gadayaa loo suubiyaa. Marka waatana daaqada cusub noo soo furmatay. Marka waxaa leedahay Gmailkaada waxaa lagugu soo diray code, Gmailkaada tageeda verify soo leedahay codeka lagu soo diray. Markaa soo verify gareedid kadib waa diyaar. Kadib companyga ka registraysneed affiliate market ahaan aa u registraysa tegaysaa, alaabta xayeysiinaysaa, soo qaadanaysaa linkigeeda. Amazon ka registraysanaya, meesha calaamada kuu saaray aa linkiga laga soo qaataa. Linkigaas copy aa soo leedahay. Kadib copy markaad soo dhahato, aad soo qaadato, waxaad kor imaan doontaa softwarekii noo suubinaysay video saleka oo artificial intelligence-ga. Softwareka magaciisana horaa in kugu sheegay, waxaa la dhahaa Video Magic. Googlaha ku qoreysaa. Kadib sign upka, Gmailkii, waxyaabahaas lagu bubuuxiyaa, intii ayaa kusoo suubinaysaa oo keliya. Markaa soo sign gareeda kadib, wuxuu ku keeni doonaa dashboard hadda aa wada tegi doono marka alaabtan aan qaadano iyo waxeeda dhan. Marka waa iska fududahay qaabkan, waa qaabka ugu fiican oo looga suubiyo YouTube-ka lacagaha adoo video subscribe haysan. Mana ku xirno inaad wejigaada keentid, codkaada ku hadashid. Waxaa isticmaalaysaa copy and paste waxa la dhahay. Linkii waa soo qaadanay. Hadeertan waxaan kusoo laabanay softwarekii AI-ga ahay. Marka qaybta koowaad waxaa gelinaysaa companyga aad affiliate ku registraysan tahay, Amazon iyo Clickbank waxay tahaba ama e-commerce. Qaybta labaad waxaa gelinaysaa video nameka, magaca u bixinaysa alaabtaas xayeysiinaysa. Waxaa kaloo aad iska fiirinaysaa size-ka videoga, YouTube miya, Instagram, wuxuu yahay aa u diyaarinayso aa iska fiirinaysaa. Aniga hadda waxaa ka doortay videoga YouTube-ka ka doortay sizekiisa 16 by 6 oo meesha calaamada kuu saaray. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshaas hoose calaamada aa kuu saaray. Softwarekan wuxuu suubi doonaa videogii noo diyaari doonaa. Just wuxuu noogu diyaarinaa linkigii bis, copy and paste waaye. Marka barnaamijkan waa artificial intelligence-ga loo isticmaalaa, waa qaababka YouTube lacagaha looga suubiyo oo hadda cusub, tradingka weliba adoo haynin followers iyo subscribe waxbana. Hadda video marka softwareka waxa wadaa process. Markuu diyaariyo, ready oo dhaho, waa download gareysanaynaa. Kadib videoga waxaad ku upload gareynaysaa YouTube-ka. Qaab waa qaabkan, waa qaabka koowaad oo aan sheegay oo YouTube-ka lacag ugu suubi kartid haddii adoo followers haysan ama subscribe oo ku cusub. Waana qaabka ugu fudud, faceless YouTube la dhahaa. Uma baahnid inaad wejigaada keentid, uma baahnid inaad codkaada saartid. Just keliya waxaad isticmaalaysaa copy and paste iyo softwareada hadda soo baxo caqliga macmalka. Marka videoga haddeertaan wuu noo diyaariyey. Waxaad suubisaa keliya meesha calaamadda aan kuu saaray aa ku dhufanaysaa saddexda, waxaana ka dooranaysaa download. Marka haddeertaan videoga noo diyaariyey, aan isla aragno softwareka Video Seller saa u rabno ma noogu diyaariyey. Haddoo noo diyaarin, edit baa ku suubi kartaa. Haddii aad ku qanacdidna, waa download gareysanaysaa. Bal aan isla aragno.
Video waa diyaar, unoo diyaariyay. Ani hadda dana ku qancay, waxba ma edit gareynayo. Marka adina waa qaabka isticmaaleed waa ku tusay. Hadda kadib uma baahnid wax experience ya, just waxaa waa kaliya inaad taqaano qaabka loo isticmaalo softwareka. Waa download gareysanayaa. Okay, markaa download gareeyo video waa kana saan oo noqday. Marka video marka ku diyaar, YouTube-ka waa ku upload garey kartaa, weliba qaybta shortka. Aniga saasaa suubiyaa. Marka qaybta labaada insha Allah gudbi doonaa oo ah qaabka usoo bilayd video kale. Qaybka labaad waxaa raadinaysaa video oo ku saabsan niche-kaada, caafimaadka ka hadlaysay ama sports video oo xilliyada dambe ugu dambeeya lasoo gudbiyo si loo daawaday. Isla videogaasa ku dhufanaysaa. Ani hadda tana ku dhuftay. Share link aa leedahay, videoga linkigiisa soo qaadanaysaa, kadib copy ayaa soo dhahanaysaa videoga. Kadib waa soo baxaysaa. Softwareka aad isticmaali doontid oo qoraal kuu bedeli lahay hoosaan ku dhigayaa descriptionka. Waa kana softwareka. Softwareka markaa kusoo dhufatay, intuu ku keenayaa. Markuu intuu ku keeno, meeshaas calaamadda aa kuu saaray hadda aad ku dhufanaysaa. Kadib copy linkigaa soo dhahatay aa paste ku leedahay. Paste markaa ku dhahatay kadib, meeshaan aan calaamadda kuu saaray oo transcribe aa ku dhufanaysaa. Igu bedel videogan qoraal ahaan aa leedahay. Marka wax walba uga hadla videoga qoraal ahaan lagu bedelo waaye. Isla iyadii qoraal ah aa soo qaadanaysaa. Marka hoos markaa u degno, labadan meeloo madow arkeeda, meel waxaa waa meesha ka koobiyey lahayn qoraalkii video qoraalkuu nagu bedelay aan u isticmaali lahayn videogan cusub. Marka qaybta hoose remove ay ku qoran tahay, columnyada iyo starka iyo hashka iyo waxyaabahaas uu ku jiro qoraal caadiya aa ka rabnaa. Remove aa leedahay, remove ku dhufo. Markaad remove ku dhufato kadib, waa kana, waa soo dhaweeyey. Copy transcribe meeshay ku qoran tahay aa ku dhufanaydaa, calaamadda ku saaray. Markaad ku dhufatid kadib, waxaa saan waxaa ku haysataa videogaadii abuuro lahayd qoraalkii oo kugu hadli lahaa artificial intelligence voice overka. Marka waa isticmaali doonaa softwareka caanka oo artificial intelligence-ga. Google aad tegeysaa. Google markaad tagto, waxaa ku qoreysaa InVideo. InVideo softwarekan waaye, ayadaa noo diyaarinaysa videoga iyo waxa dhan, voice overka iyo waxa dhan. Marka waa ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay sign up. Appna way leedahay oo taleefanka kula soo degi kartaa, desktopkana qaab computer ahaan oo isticmaala. Ani hadda qaab taleefon aan ku diyaariyo, laakiinse qaab computer ahaan, desktop ahaan aan isticmaalaa. Taasaa micnaha weyn oo si fiican u isticmaali kartaa. Appka ma sii micno badno. Okay, markuu as register waxaana keenay shaashadan. Shaashadan markuuna keenay waa interfaceka ka isticmaali lahayn. Qaybtaas waa qaybta qoraalkii aad soo copy gareysatay aad dhigi lahayd, calaamada ku saaray. Qaybahan category ku kooban yahay waaye YouTube Short haddaad ku isticmaalaysa, YouTube video dheer explainer haddaad waxyaabo kale aad ku isticmaalaysa, Instagram ama Facebook, intaba midka rabta ka dooranaya. Ani hadda marka waxaa ka dooran doonaa YouTube explainer, waan ku dhufanayaa. Marka kaas markaa ka doorto, waa soo saari doonaa interfacekan cusub. Interfacekan marka waxaad dhigaydaa qaybta ugu koreydo qoraalkii oo videoga uga hadli lahaa, scriptigii, script yaa la lahaa video wuxuu ku kooban yahay. Marka qaybtaas koreeto paste markaa ku dhahatid, hoos usoo degeysaa. Waxaa ka dooranaysaa meeshan male iyo female, rag iyo dumar wuxuu yahay. Ani male aa ka dooranaa, maadaama YouTube channelkeyga oo kuwii hore ku bilaabay male. Kadib waxaa ka dooranaya accentiga ka dooranaysaa, accentiga ka dooranaysaa oo aniga waxaa ka dooranaya keliya American accentiga. Kadib meesha ku xigto waxaa waa voice overka, qofka cod ku saari lahaa.
Aniga waxaan ka dooranayaa number two-ga. Qaybtan kaleeto kuusoo baxa daaqadan stock image-ka oo isticmaali lahay waa marka qaar oo qoraal ku qoranaa jiro oo fiicneen. Ani marka waxaan leeyahay "Don't use stock image", waxa la dhahay haba isticmaalin aan leeyahay. Kadib markaa saas dhahdid, calaamadan hoose buluuga kusoo qori doono continue waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid calaamadaas, waxaan ku darayaa ka hilmaamay qaybta subtitle-ka. Marka generate aan leenahay hadeertaan videoga abuur. Marka hadda videoga diyaar isku bilaabay oo voice overkii iyo videogii hadhan backgroundkii isugu jiraan waa diyaarinayaa. Marka markuu diyaariyo dhameeyo wuu kutusaa. Marka hadeertaan waxyaabaha loogu talagalay YouTube-ka, caafimaad iyo waxyaabahaas oo kale rabaa. Marka waa kala dooranaysaa, continue aa leedahay, hadba meesha rabta ka dooranaysaa adiga. Motivation maa isticmaaleysaa, caafimaad maa ka hadlay, hadba video wax ku saabsan kuu sheegaya. Marka continue dheh. Continue markaa dhahdid, waa kana, waa shaqeynaa, video diyaarinaya hadda. Markuu saas u diyaariyo video waa noo diyaar, waa play gareynaysaa, waa daare. Kadib haddii aa ku qanacdid waa isticmaaleysaa oo download aa leedahay, videogii taleefon gudaha ku degsanaysaa, YouTube ku ugu upload gareey. Marka video waa kana, waa diyaarsan yahay, laakiinse aniga waa edit gareynayaa oo waxyaabaha ka bedelaya aan fahmi waaya. Isla softwareka intaada download gareyn aa la edit gareeyaa. Marka waa edit gareynayaa, sawiro aa leeyahay xataa waa ku darsan karaa ama video aa leeyahay oo taleefankaaga kugu jiro ama kii hore igu jiray waa idin tusi doonaa. Marka edit dheh. Aniga hadda meeshaas editka ku saaray, waa edit gareynayaa. Waa kana, daaqadana kuu soo saaraa. Marka sawiradaas anaa iska saari rabaa, kuwa kale ku bedesho. Sawirada ama fiidiyoda ku bedeli lahayd isla softwareka gudaheed waa ka heli kartaa. Meeshaasaa kugu dhuftay, aad ku dhufanaysaa. Kadib waxyaabaha ku saabsan videogaada gelinaysaa. Ani marka hadda testosterone wax la dhahayo ku saabsan video waa geliyey. Kadib waa raadinaysaa videoyadaas, midkii aad ku qanacdaa oo kuu soo baxay, videogaada kusoo baxay oo stock image iyo lahayn iyo copyright aad kusoo darsanaysaa. Calaamadaasna waa iska saareysaa oo premium qaybta lacagta la baxsho waaye. Hadda kan mid cusub waaye softwarekan akoonkan ku isticmaalayo, asigoo lacag aan baxshay aa kasii fiican, waayo waxaa heleysaa waxyaabo badan aa heleysaa, watermark iyo waxaasna markaa lahaana videoga. Hadda videoga markaa dhameyno watermark uu yeelanaa, laakiinse waxaa ugu bixi doonaa CapCut ee softwareka lagu edit gareeyo aa ugu bixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa doortay. Kadib midka ku qanacdaan saas markaa u doorato, hoos aa usoo degeysaa. Meesha calaamadan buluug kugu soo baxday oo apply changes aa ku qoran aa ku dhufanaysaa. Apply change markaa ku dhufatid, videogii kugu daraa. Marka haddana video wax ka bedel kalaan ku suubinayaa, waxaan kusoo darsanayaa edit haddana leeyahay. Waxaan ku soo darsanayaa sawiro aan usii diyaarsaday videogan inaan ku dardaro iyo waxsaas taleefankeyga ugu soo darsanaya. Marka ayadana waa arkaya, waa idin tusayaa. Edit aan dhahay. Kadib hoos aa u degeysaa, upload from device aa leedahay, taleefankaada kala soo degay. Marka aniga sawiradan aan u diyaarsaday oo videogaas inaan uga hadla aan rabo. Marka sawirkaas leeyahay waa kusoo baxa videogaadaan doorana ama videogaas leeyahay waa isticmaali kartaa, sawir ama video wax noqoto oo kusoo diri kartaa. Marka codkii wax walbana already waxaa waaye softwareka kuu diyaariyo, mar horaa soo dooranay. Just keliya isla softwarekii aa ku edit gareynaysaa, ayadana video ku abuurtay. Marka maba loo baahnaba inaad xirfad u leedahay. Maantay waa xilliga 2024 ugu fudud YouTube lacag laga suubi karo. Marka sawirkaasaad doortay, calaamadda aa kuu saaray, markaad taleefankaaga kasoo qaadid, upload soo dhahdid, Kadib apply aa leedahay change meesha ku qoran tahay, calaamada kuu saaray. Markaad apply gareedo, videoga kugu daraa. Marka haddeertaan waa videoga waa ii dhammaystiran yahay. Waxaan suubinayaa download aa leeyahay. Videogan taleefankeyga kusoo degsanaa saan u geysto CapCut, aan u edit gareeyo uguna saaro kii, maxaa la dhahaa, watermark wax dhan. Marka markaad lacag aa bixin bishii oo free versionka isticmaalaysid, watermark iyo waxaas oo dhan oo kaaga daraya. Marka hadda waa ujeedaa, qaybtaas waa qaybta premiumga oo lacagta la baxshay. Marka hadda qaybtan oo freega isticmaalaynaa, watermarkana raaci doono. Waxyaabaha qaar waa naga xadidan yihiin, video qualitygiisa waa naga xadidan yihiin. Marka dhib male, waxaa ku saaraynaa CapCutka, qaab kale oo loo qariyaa jirto. Marka waa arki doontaan marka edit gareynayo ilaa iyo waa YouTube-ka aan geyno, waa arkaynaa insha Allah. Marka qaabka ugu sahlan aad u suubi karto video dhammaystiran waa. Marka softwarekan wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku siiyey YouTube-kaada markaad dhigayso videoga, titlekii videoga asaa kuu diyaariyey. Waa taasaa qaybta kore, waad riixeedaa qoraalka. Kadib intuu downloading kuu socdo, qoraalkaasaa riixeedaa, dhag, waa soo qaadanaysaa, waxaa geysanaysaa notepadkaada ama meel kalaa sii dhiganaysaa hadeertaan, si markaad hadhow YouTube-ka u upload gareynayso videoga ay title iyo waxaas ugu wareerin. Marka copy and paste waa aad iyo aad u fududahay. Barnaamijkan waa dadka badanaa ku shaqeeyaan, weliba Asianka aad iyo aad ugu shaqeeya, Chineska, cadaanka. Waa Faceless YouTube aa la dhahaa, waana kan ugu fiican. Luuqadda rabtaa ka dooran kartaa, English, Carabiga ha noqoto. Marka qaybtan hoosena waxaa waaye videoga descriptionkiisa iyo waqtigiisa, timingkiisa, waxaa dhan video ku saabsanay. Ayadana waa soo qaadanaya, meelaa dhiganaya. Hadda marka video waa noo download gareysma, CapCut imaanay, videoga soo upload gareyneynaa, waa edit gareyneynaa. Waxaa ka saareynaa watermarkii oo naga raaciyey softwareka. Marka video markuusaan diyaar u yahay, watermarka waxaan saareynaa, just qoraala kor saaraya saa u qoriyo, micnaha in lagu diyaariyey videogan, inaan ku diyaariyay artificial intelligent inay arkaan maraba dhegeystayaasha. Marka ani waxaa isticmaalaa kii paid versionka planka oo kuwa lacagta la baxsho, laakiinse kana deertaan waa just tusaale, asiga naftigiisa ku shaqey kartaa. Keliya meeshaas calaamadda aan saaray oo watermarka saaran aan ka saareynaa, waxaan ugu saareynaa qoraal aan ku dul qori doonaa. Qoraalkana marka waxaan ka dhigaynaa channelka magaciisa. Kadib ilaa video ka dhamaado aan geyneynaa qoraalka oo edit gareyneynaa. Marka just sizeka iyo waxa dhan iska sax, wax weyn oo dadka ka qarinayana video ga dhigin. Waa video high quality ah oo leh subtitlekeedii, wax walba leh oo noo diyaariyey. Marka qaabkan waa qaabka labaad oo fudud aa lacag ugu suubi karto. Mida kaleetana waxaan in raaci doonaa insha Allahu tacaala videogan soo u kala kici karaa, oo ku kala kici karaa titlekii, descriptionka iyo wax dhan inaad ka saxdid iyo tagska ku habboon videogan related ku ah inaa heshid insha Allah. Iyadana software kala isticmaalaynaa oo qaybta dambe aan ku tusi doono marka ku upload gareynayno. Marka editingka hadda aan wadno aan diyaarinayaa. Markaan dhameeyo kadib waa wada qaadaynaa, YouTube-kaan ku wada upload gareyneynaa insha Allahu tacaala. Marka waa wax aad iyo aad u fudud, si deg degana aad lacag u isticmaali kartid, waayo hadda qaabkan waa qaab looba waayo. YouTube-ka kasoo copy gareysatay, videoga soo dhigtay, dad badanaa daawada, isla kana dadaa daawanayo. Keliya qofkaas asaa codkiisa saaray, adna marka artificial intelligence aa isticmaashay, differentiga intaas keliya waa. Marka videogii waa diyaariyey, hadda ku upload gareynaya YouTube-ka. Qaabka loo upload gareeyo waa kanaa, waa wada taqaanaan dhammaan, wax fudud waaye.
Kaliya videoga aan soo dooranaya, aan soo edit gareeyey, watermarkii wixii dhan ka soo saaray. Kadib waxaan saara titleka haday softwarekana siiyey aan soo copy gareystay, title uu dhigayaa. Descriptionka waxaa ugu diri doonaa qaybta dambeeto markaa tags ku darayo oo Chromeka browserka ah ugu daraya, waayo tagska qaybtan haddaa ka gelinaya aa dhahdid, hal hal xab inaad qortid waa wasting time. Waa marka copy and paste waa saa in sheegay. Marka hadda video waa noo soo upload gareeyay, qaybtaas calaamada kuu saaray, titleka saareysaa. Kadib video inta waa ka upload gareyneysaa. Markaad titleka saartid, just waa upload gareyneysaa. Descriptionka iyo tagska waxaa ugu dari doonaa qaybta oo browserka ah. Hadda qaybtan qaybtii oo softwarekii taleefanka ku jirta waa ka upload gareyneyno. Marka isla YouTube-ka horuu ka kala kacaya markaa isticmaashid tagyadan. Waxaana noo fududay doono software ayadane idin tusi doono oo aad iyo aad u fiican, oo TikTok iyo YouTube labadaba waa lagu kala kacshaa. Marka insha Allahu tacaala ayadaa wada isticmaaleynaa hadda. Marka saddex keyword inaad titleka raacisid waa titleka. Markaa saa video saas u qor, saddex hashtag aa la raaciyaa. Okay, hadda video waa upload gareeyey. Marka softwarekii tagskana sii lahay oo ku habboon videogeena kuna saabsan aan raadinaa waxaa la dhahaa rapidtags.io. Googlaha Chrome ku qoreysaa, search aa u diray. Markaa search u dirtid, waa kana, waa soo baxay. Generate tags oo leeyahay. YouTube iyo TikTok aa lagu kala kacshaa, Instagram iyo Facebookna insha Allah kuwa lagu kala kacsho waa jiraan, waa idin tusi doonaa video soo socdo. Marka ku dhufatay meeshaas oo searchkii ku qoran tahay calaamadda, waxaa gelinaysaa titlekii oo videogaada. Kadib titlekii iyo related tagskii uu ku siinaa. Marka tagyo fara badan. Marka tagska waxaa loogu talagalay 500 oo tags inaad gelisid video walba. Marka already wax aanu tag fara badan oo na siiya oo just ku saabsan videogeena waxay ka hadlaysa. Marka dad badan oo gaaraya any tag oo related ku ah qofkii weydiiyaa YouTube videogaada, marka wuxuu fursad u helayaa inuu soo baxo. Any tag ah inta aad geliso waa kusoo baxa videoga. Waa qaababka oo YouTube-ka lagu kala kacsho. Marka video qaybta browserka joognaa, videoga weli waa upload gareynaya, laakiinse anaka waa edit gareyneynaa. Waxaan ku daraynaa tagska iyo descriptionki aan ku daraynaa iyo waxyaabaha changeska u baahan yahay settingka ah. Marka qaybtan haddeertaan "It's made for kids", ciyaal ma loo suubinaa leenahay, no aan leenahay. Kadib hoos u tag, show more ku dhufo. Show more markaa ku dhufatid, hoos usii deg. Hoos markaa u tagtay, qaybtan tagska ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Qaybta blankiga calaamaddaa kuu saaray. Kadib tagski aan kasoo qaadanay software, copy aan kasoo dhahnay, aan ku dhufanaynaa. Dhag, waa kaasaa, dhammaan waana wada galay. Marka wixii hal hal aa u geli lahayd, hal maraa just easy aa ku isticmaashaa wada gelisay. Marka hadda waa noo diyaar, wax kaloo ku dardareyna ma leh. Keliya waxaa noo dhiman video descriptionkiisa iyo timing video waxa ku saabsan. Marka taasna awalna softwarekii horeeto InVideo noo diyaarisay video markii noo abuureysay meelaan soo dhigtay. Adna kooda hore meelaha inaad dhigata la rabaa, si weliba notepadka meelahaas oo kalea lasii dhigtaa. Marka isla iyadii le paste inta ku leeyahay si ay shaqadan ugu fududaato, videogana u dheeraan. Waa geliyey. Kadib qaybtaas save changes meesha ku qorantaa leedahay, save aa leedahay. Videoga marka adeertaan waa diyaar, waa abuurnay, YouTube-kii waa ku upload gareynay, wax walbo u baahnay.